Wasiir dowlaha maaliyadda iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo la socdaan saraakiil ku socota wasaaradda iyo waliba yogeeka kormeeran dhismada wadada dheer ee eelboorka iyo saldhig weynaga ee magaalada Baydhabo. Wadadan iyo waliba qarash gareeyaha Bangiga Adduunka iyo aana gacanta ka hayta wasaaradda maaliyadda ee maamulka Koonfur Galbeed. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Mudane Cabduladiif Maxamed Cabdulaahi iyo waliba uuse ku warbiyey xaaladda wadada.
Silsiladaha mashaariicda horumarineed ee ka socda maamulka Koonfur Galbeed, meesha hadda aan dhex joognaa waa waddada dheer oo kasoo bilaabata aeroboortka Shaati Gaduud International Airport. Dhismaheedii yaa bilowday, mashaariicda horumarineed ay ka mid tahay. Waxaa loogu talagalay in laga dhiso 3 kilomitir iyo sintiyaal kasoo bilaabana aeroboortka gudihiisa ilaa laga gaaro magaalada banaankeeda, khaasatan saldhig weynaha degmada Baydhabo. Runtii waa horumarinada ka socda maamulka Koonfur Galbeed mashaariicda ugu waaweyn. Guud ahaan Koonfur Galbeedna mashaariicda mashaariic lamid ah ka socota. Sidoo kale si lamid ah Afgooye oo kale, mashruucan mashruuc lamid ah ilaa 5 kilomitir ayaa isagana ka socda oo lagu horumarinayo waddooyinka muxuu ahaa degmooyinka maamulada maamulka Koonfur Galbeed. Runtii mashruucan waxaan uga mahad celinaynaa marka ugu horeyso Bangiga Adduunka oo runtii gacan weyn ka qaatay maanta dhismahan iyo bilicda magaalada, yacni inay runtii ka qayb qaataan sidii.
Wasiir dowlaha maaliyadda Mudane Maxamed Cumar Saytuun ayaa sheegay inay wadadan ay isku leeyihiin bulshada Soomaaliyeed waana iska la wada shaqaysadahayaan.
Waddadan shaqa ka socota hadda, shaqaduna waxay socotay 2 usbuuc. Waxaad u jeedaan inay maaragtay shaqadii si wanaagsan u socoto. Annaguna halkaas aan kormeer ku nimid maanta. Runtii shaqaalaha ka shaqaynaya iyo xoogsatada ah iyo shaqaalaha u qaabilsan wasaaradda dhismaha waddada, runtii aad baan uga mahad celinaynaa shaqada muhimka ay ka hayaan waddadan. Runtii waddadaanna muhiimad gaara ayay leedahay. Magaalada airport caalamiga ku yaalla. Runtii airportkaasi waddadiisu dagaaladii sokeeye ee burburkii iyo dhibaatadii baa saamayn badan ku yeeshay. Ma ahayn waddo dhisan runtii, waana lagu rafaadi jiray markii lasoo marayo. Laakiin hadda waxaan rajaynaynaa insha Allahu wakti dhow in maaragtay waddo laami ah oo magaaladii isku xidha garoonka in maaragtay la heli doono oo bulshada Koonfur Galbeed ay ka faa'iidaysato.
Marin Maal Abshir, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.